Maya, adi caawa waxaa ku qorantahay dhinaca labaaleyda. Adiga iyo kooxdaada waxaa ku qorantihiin dhinaca labaaleyda ku qorantihiin. Aniga iyo ururkaygana waxaan ku qorannahay dhinaca buundada, buundada oo ku tiimbo aan ku qorannahay.
Tuugo ba'an oo maaragtay dadka wereeriday oo guryaha ugu dhacayso oo moobeeladii dhacayso oo gabdhihii maaragtahay khatar gelinayso awgeed ayaan qoryahan u qaadanay.
Magaalada amnigeeda aad u liitaa, teleefon laguma qaadan karo, gabadhihii cajiinka ma soo dooni karaan. Marka waxaa idinka rabnaa ama waxaa isku baraarujinaynaa in xaafadda aan difaacanno, aan tuugada aan iska celinno, aan nafteenna iyo maalkeenna aan ka ceshanno.
Meeshii habeenkii lagu gaaro ee maqribka looga soo baxo, waxay ku tashteen inay ka roondeeyaan meel weliba, waddo kasto, luuq kasto, dad la ogyahay ay u xil saaraan ilaa waqti ximinoo dadku ay guryahooda u laabtaan laga gaaro difaaca laga hayaa.
Bacdamaa aan qoryahan qaadanay, aan isku tashanay oon dhalinyaro aan noqonay, is abaabulnay, tuugadii inta badan waa naga war heleen. Ayaantan saa isku hubaynay oo isku abaabulnayna, shartooda waa ka nabad galnay.
Ay ciyaalka xaafadda, maxaa hayseen xaaladiinna? Khayr. Intee ka imaateen? Xaafadda ka horma amnigeeda? Haye, labada habeen wax la qaato ma jiraan mase waa?
Waa jiraan, xoogaa xaafadaha intaan noolagu soo badanaaday.
Haye, haye, waa mahadsantiin. Haye, waxaa aragtiina soo wacaya ciidanka amniga xaafadda waaya, wax dhiba ma laha. Haye, shaqo wacan, haye.
Xaafadda qofkii ku cusub oo qoray wadato waa la isku sheegaa, hadday askari tahay iyo haddii ay shacab tahay labadaba waa la qabtaa. Intay u socoteena la yidhaha, haddii la aqoonsan waayana naga noqon la dhahaa, haddii ay xaafadda ay ka mid tahay oo la aqoonsatana tartiib gurgaadu aadaan dhahnaa.
Xaafadda annagaa iskale, annagaa waardiisanayno, annagaa tuugada ka ceshanayno, waxeenna annagaa iskale, qoryaheenna annagaa iskale, risaasteena annagaa u gadanay. Qof bini'aadan oo xaafadda oo wax aan ka rabnana ma lahan, iskeenna aa isku abaabulin hadduu Ilaah yidhaaho.
Xaafadan dhalinyarada way dadaaleen, kormeeray suubiyeen. Markay kormeerihii suubiyeen, waxaa la wixii qaatir oo dhan oo inoo soo dhuudhuuma jiro dhan Ilaah naga dulqaaday. Haddana weli dadaalka way ku jiraan, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaan u malaynaa dadka u istaagay inay mataqaanaa naftooda iyo maalkooda iyo ilmahooda inay difaacaan ugu talagalo waa dad dhammaan akhyaara ee culummo iyo dad walba isugu jiro ee waxgarada na looga yaabay maanta inay mataqaanaa ay rabsho iyo culays magaalada ku siyaadiyaan.
Xaafadda sideedaba annaga hadda xaafadda aan degannahay, intana waxa u xagayso buundaa u xagayso, intana buundaas kalaa u xagayso, ilaa saan eridaas aan ka howlgalnaa. Dhowr maraa qabanay, xataa waa saxbadaynata, waxbana nama kala gaarin. Waa qabanay, intan qabanay, aan markaan qabanaan aqoonsano fax tirsaday, kadib aan iskaga tag xaafaddan hawna kusoo laaban.
Maya, annaga waxaan rajaynaynaa in horta qore lama sidi karo. Dad maaragtahay iska xamaashaan nahay oo danahooda ay ka badan tahay inay qoray garabka ku hayaan. Haddii aan nidaam saxa oo dooliya oo maaragtahay ummaddan amnigooda ka shaqeeya haddaa aan helno, qoryahayna maaragtahay guryahan iska dhiganaynaa. Haddii intaas la waayana, nafteenna ina difaacano oo maalkeenna difaacano oo sharafteena iyo cirdigeenna difaacano, sharciga Islaamka dhiga.